Qoraal ka soo baxay xafiiska isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iska horimaadyada laga cabsida qabo in halkaasi ay ka dhacaan ay ku barakaceen in ka badan 45,000 oo qof, iyada oo sidoo kale qoysas barakacayaal ah lagu qasbay in mar kale ay dib u qaxaan. Waxaana xaaladaasi ay muujinaysaa markaasi in marxaladaha aasaasiga ah hadda ay yihiin kuwa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkuna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: waxa aan ka walaacsanahay dadka ay saamaysay oo ay ku jiraan dadka kuwooda ugu nugul, kuwaasi oo 30% ay markii horeba ay ku noolaayeen xeryaha barakacayaasha, islamarkaana ay horey ula tacaalayeen saameynta isbeddelka cimilada, abaaraha, gaar ahaan haweenka, caruurta, dadka waayeelada ah iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaasi oo dhowaan barakacyo iyo sidoo kale xaalado kale oo khatar ku wajahayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi xaaladaasi waxa ay muujinaysaa arrimo bini'aadanimo oo ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa lagu yidhi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay xaaladda ay ku dhiirigelinayso in dhinacyadu ay markaasi gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dadka rayidka ah, iyadoo la xaqiijinayo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka. Waxaana dhammaan dhinacyada loogu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara arrimaha bini'aadanimadu inay sare u kacaan. Waxaana loogu baaqay in la ilaaliyo ammaanka joogtada ah iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo hurin kara colaad ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay xafiiska isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in xaaladaha haatan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay mudan tahay in si degdeg ah loo qaboojiyo xiisadda, sidoo kalena laga fogaado wax kasta oo horseedi kara in dhinacyadu ay markaasi dagaalamaan ama sidoo kale uu yimaado iska horimaad uu dhiig ku daato. Haddii tallaabo degdeg ah aan la qaadin, xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Baydhabo oo hadda ay ku nool yihiin qiyaastii 430,000 oo barakacyaal ah waa ay kasii dari doontaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Iyo sidoo kale walaaca laga muujiyey xaaladda magaalada Baydhabo ka taagan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Baydhabo ay ku jirto mid ka mid a go'doonadii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ayaana hadda waxa ay wadaa gulufkii ugu ballaaraa oo ay ku doonayso inay gudaha ugu gasho magaalada, iyadoo aan la hori doonin in dhinacyadu ay dagaalamaan. Waxaana Qaramada Midoobay ay ka digaysaa in dhinacyadu dagaal uu dhex maro uu dhiig ku daato, taasi oo keeni karta in marxaladda haatan taagan ay sii adkaato. Qaramada Midoobay waxaana dhankeeda ay sheegtay inay ka walaacsan tahay in ka badan 430,000 oo barakacyaal ah, kuwaas oo markii horeba kasoo barakacay deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo si weyn u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.